Geedkaan ku dila geedkaan u ahay asoo ah kii ahay maaliyadda.
Tani waa sheekada Maxamed Maalin oo ka mid ah dadka deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo ku sugan deegaankiisa oo ay khawaariijtu ku sugnaayeen xilligaas ayuu maqlay ballanqaadka ku saabsanaa in qofkii keenaa madaxa horjooga ka tirsan kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab uu heli doono abaalmarin lacageed, taasi oo horey uu u ballan qaaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan.
War intiina haddii qofba qof shabaaba dilo, shabaab waa dhammaana ma ogdiino. Nin walba nin shabaaba inuu dilaan rabaa, nin idin ka badan laydinkama rabo. Nin kasta inuu nin shabaaba soo dilo.
20 aniga ugu qor.
Aniga inaan lacag ballan qaaday ma ogtiin qofkii qof shabaab soo dila.
Qof goostan waa la waayay.
Shabaab oo maleeshiyaada qofkii soo dila hadda ma lees maqlaayo, yaa qoortayda haysta oo madaxiisa ama xiniyihiisa soo laalaadinaa keena $5,000 waa.
Maxamed Maalin waxa uu ku dhiiraday oo qoorta ka jaray horjoogihii khawaariijta Al-Shabaab u qaabilsanaa maaliyadda iyo ururinta lacagaha baadda ah oo iyagu u yaqaanaan sakawaadka. Waxa uu inooga sheekeynayaa qaabkii uu u dilay horjoogihii dhagarqabaha ahaa ee muddada dheer dadkiisa baadda ka qaadi jiray isaga oo dhex jooga khawaariijta uu ka tirsanaa.
Howlgalkan oo shabaab la dirirka waxaan ku soo biiray maalin ah Khamiis, anigoo ula jeedo cadowga inaan la diriro dalka iyo dadka ku soo duula. Waxaa ulajeedadooda ahayd maalintaan ku soo biiray Khamiisay ahaaday, Jimco iyo Sibdi iyo Axadaan joogay, Isniinna howlgalkaa fuliya. Geedkaan ku dila geedkaan u ahay asoo ah kii ahay maaliyadda. Waxa uu ahaa jira gurigan hadda maqaayadda ah xafiis u ahaa jira. Alxamdulilah, Ilaahay waa igu guuleeyey. Barta aan ka dilina waa tanaa, furka aan ka qaadhay ilaa iyo weli anuu iskama bedelin, waa kan midigtaydu ku jira, waa kan qorankii islaamka aan ka qaadhay. Midda kaleoo kula jirto howlgalkaa danfuli waxaan joogay Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sibdina amaalmarintan qaadhay. Axadna waxaan la wareegay gacan ku-haynta degmada hadda aha Ceelbaraf.
Khawaariijta Al-Shabaab oo hadda ku jiro maalmihii ugu dambeeyay ee jiritaankooda waxa ay bilihii ugu dambeeyay wajaheen howlgallo aad u adag oo ay iska kaashteen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka, iyadoo dagaaladan kooxaha lagu gaarsiiyey khasaarihii ugu badnaa abid loo geysto intii ay jireen, iyaga oo waayay kumanaan maleeshiyaad ah iyo boqolaal horjoogayaal ah. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.